Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid ah Axmed Cabdikariye Qoorqoor oo weji cusub u yeelay qorshihii waanwaanta ahaa ee uu tagay magaalada Baydhaba. In uu noqday dalaalka cusub ee Fahad Yaasiin, dhinaciisana uu la saftay ayaa laga soo calaameeyey Baydhaba. Haddaba muxuu yahay qorshaha xasaasiga ah ee madaxweynaha Galmudug uu ku qanciyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, qorshahaasi oo dan weyn ay ugu jirto Fahad Yaasiin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dalab culus ayuu u diray madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashada oo maanta wafdi u diraya Baydhaba, maxaa iska bedelay qorshihii dhaarinta? Khilaaf meel adag gaaray oo ka taagan dib u dhiska suuqa gubtay ee Hargeysa. Xukuumadda Rooble oo go'aan cusub ka soo saartay terminalka Moficon. Munaasabadda 12-ka Abriil ee sida weyn loo hadalhayay. Saddex arrimood ayaa laga soo calaameeyey: khilaafka madaxda sare, walaaca afgembiga iyo khudbadda Farmaajo oo gaabsi u badnayd. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe-san, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Qoorqoor ayaa weji cusub u yeelay waanwaantii uu tegay magaalada Baydhaba. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo galay maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli waxaa la awoodi laayahay in lagu qanciyo inay qaataan shahaadada xildhibaannimada si loogu gudbo wejiga dhaarinta xildhibaanada. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka cabanayaa xayiraad guddiga doorashada ee FIID uu ku sameeyey saddex ka mid a kuraastii maamulkaasi uu soo gudbiyey natiijadooda. Sida la xaqiijiyey, Qoorqoor iyo kooxdii la socotay wax ogolaashaa kama aysan haysan dhanka ra-iisul wasaare Roble, iyadoo dhinaca Roble ay wax badan hadda ku xayiran yihiin. Ra-iisul wasaaraha dhowaan mar uu la hadlayay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka waxa uu sheegay inuusan isaga dirsan kooxda Baydhabo aaday, uuna saxaafadda ka arkay, laakiin wixii xal ah uu soo dhoweyn doono. Kooxdii Baydhabo aaday waxaa lagu eedeeyey in xaaladda ay kaga sii dareen. Isku aragti ma aysan ahayn lixda xubnood ee Baydhabo tagtay. Qaar waxay rabeen in Laftagareen lagala hadlo saddexdiisa kursi, qaarna waxay rabeen in afarta kursi oo midka Fahad Yaasiin uu ku jiro isku xeer lagu dhaqo oo aan la kala qaadin. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo bannaanka soo dhigay wax badan oo qarsoon oo arrintan ku saabsan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor weli waxa uu joogaa magaalada Baydhaba, halka xubnihii kale ay Muqdisho kusoo laabteen. Waxaa la sheegay in Laftagareen uu mar doonayay in laba kursi loo fasaxo, kursiga sareedana lagu laabto doorashadiisa, laakiin xubnihii xaldoonka u baxay qaarkood ayaa xaalka sii adkayay, iyagoo shaqo gaara u hayay Fahad Yaasiin, waxayna Laftagareen ku qanciyeen in kuraasta isku kiis uu ka dhigo. Xubnaha beesha caalamka waxay weli wadaan dadaallo ay rabaan in kuraasta lagu fasaxo, iyagoo cadaadi saaraya ra-iisul wasaare Roble iyo guddiga doorashada ee FIID. Laakiin ilowrade ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxay sheegeen inuusan Roble ogolayn in Qoorqoor uu dhibco siyaasadeed ka dhex helo kiiskani. Sida xogtan ku helnay, Qoorqoor waxa uu bannaanka soo dhigay saaxiibtinimadiisa Fahad Yaasiin, isagoo hadda uu muuqanaya dalaal siyaasadeed oo ka socda dhanka Fahad Yaasiin. Waxaana Laftagareen uu ku qanciyey inuusan ka tanaasulin mowqifkiisa uu xildhibaanada ku xayiray ilaa laga fasaxo kursiga Fahad Yaasiin. Waxaana muddooyinkii dambe Qoorqoor si rasmi ah uu kaga shaqaynayay wadanaha Fahad Yaasiin. Weli waxaa jirta rajo, waxaana socdaa dadaal loogu jiro in la helo xildhibaanada Koonfur Galbeed, laakiin waxaa niyad jab abuurtay kooxdii Baydhabo isxilqaanka u aaday oo qaarkood lagu eedeynayo in xaaladda ay sii fogayeen. Isla wararka xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ayaan ku guda jirnaaye, guddiga doorashada maanta wafdi ayuu u dirayaa Baydhabo. Haddaba maxaa iska bedelay qorshihii dhaarinta? Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa xubno ka mida guddiga waxa uu dirayaa 13-ka bisha afraad 2022 oo ku beegan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si xal looga gaaro dobashada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaadacay shahaada siinta xildhibaanada iyo ka qaybgalka xafladda dhaarta ee xildhibaanada cusub oo berri oo Khamiisa la qorsheeyey inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Koonfur Galbeed ayaa ka carootay kadib markii saddex ka mid a xildhibaanada laga soo doortay deegaanadeeda oo guddigu amray in doorashadooda lagu naqdo sababo la xiriira in qaladaad ay ku jireen, sida guddigu uu sheegay. Xubnaha uu guddiga u diraya Baydhabo ayaa imaanaysa iyadoo beesha caalamka ay wado dadaallo ay ku doonayaan in kuraasta la xiriira lagu fasaxo, iyagoo cadaadis saaraya ra-iisul wasaare Roble iyo guddiga doorashada ee FIDA. Ma cadda xubnaha guddiga uu u dirayo Baydhabo inay horseedi doonto in dib loo dhigo dharinta xildhibaanada inta xal ay kasoo helayaan iyo in jadwalka dharinta 14-ka Abriil lagu socon doono. Geesta kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, oo ka hadlayay munaasabadii shalay iyo khudbadii madaxweyne Farmaajo, waxa uu ku dhaliilay dhowr qodob oo muhiim ah oo madaxweynuhu uu iska indhatiray, siduu sheegay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalab la xiriira doorashada Gedo u diray madaxweyne Farmaajo, waxaana uu xusay dhowr qodob oo shalay la gudboonayd in Farmaajo khudbadiisa uu kusoo daro, kuwaas oo ay ka mid yihiin abaaraha dalka ka jira, doorashooyinka dalka ka socda, gaar ahaan dharinta xildhibaanada iyo doorashada kuraasta Garbaharey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in Farmaajo khudbadiisa uu kusoo koobay faan iyo qab aan jirin, isagoo ku ehbiyey inuu ka horwareego doorashada kuraasta gobolka Gedo si dadkiisu aysan u weyn matalaad ay doorashada kaga qayb galaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi: "Walaalow, haddaad Soomaali qabyaalad ka waaninaysid, adigu iska bilaaw ee ogolaaw doorashada Gedo si aysan uga harin doorashooyinka baarlamaanka. Farmaajo, adigay taasi ka falantaa ee u tanaasul ummadda Soomaaliyeed," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, khilaaf meel adag gaaray ayaa ka taagan dib u dhiska suuqa gubtay iyo Hargeysa. Waxaa cirkays kusii shareeray khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kaasoo salka ku haya cidda maamulaysa deeqaha loogu talagalay dib u dhiska suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa. Labada dhinac ayaa warbaahinta isku mariyey cidda ka shaqaynaysa maamulka iyo dibudhiska suuqa oo haatan uu ka socdo howlo nadaafadeed ay wado dowladda hoose ee Hargeysa. Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa oo khilaafka kala dhexeeyo xukuumadda Muuse Biixi ayaa ku doodaya in looga dambeeyo howlaha shaqo ee suuqa, islamarkaana aysan soo faragelin madaxtooyada, halka xukuumaddan ay doonayso inay maamusho dibudhiska suuqa gubtay ee Waaheen. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdulaahi Abukar oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in howlaha nashqadeynta iyo dibudhiska suuqa ay iyagu leeyihiin, isagoo xusay in qandaraaska ay u gudbin doonaan guddida qandaraasyada, taasoo ka caraysiisay dowladda hoose Hargeysa. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa qoraal ay arrintan kaga hadlayso waxay ku sheegtay in marka la dhammeeyo nadiifinta suuqa Waaheen ay bilaabaysa dhismihiisa. Lacago fara badan oo malaayiin doolar gaaraya ayaa loogu deeqay suuqa gubtay ee magaalada Hargeysa, waxaana khilaafkan uu muujinaya in cid walba ay doonayso in iyadoo looga dambeeyo maamulka lacagtan faraha badan. Docda kalena, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay dib ugu fasaxayso oo lagu furayo terminaalka Moficon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Amarka dib u furista terminaalka ayaa waxaa lagu sheegay inuu yimid kadib markii laga salgaaray inta badan sababihii loo xiray markii hore. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in dib u furista terminaalkaasi ay soo dedejisay kadib markii xukuumaddu ay tixgelisay adeega muhiimka ah ee lagu fuliyo marinkaasi. Dhowaan unbay ahayd markii wasaaraddu ay ku wargelisay ayna fartay hay-adda socdaalka iyo maarayaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde in si ku meel gaara loo xiray howlihii terminaalka Moficon ilaa amar dambe laga soo bilaabo 10-kii bishan. Amarka markii hore si ku meel gaar ah ayaa loogu xiray terminaalka, waxaanu yimid kadib markii ururka Midowga Afrika ay ku gacan seereen go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dalka kaga ceeriyey wakiilka gaarka ah ee ururka u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Xukuumadda ayaa sidan oo kale dhowr jeer waxay xirtay, haddana dib ay u fasaxday terminaalka gaarka ah ee Moficon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay adeegsadaan hay-adaha Qaramada Midoobay, ciidamada AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, markana waxaan eegaynaa xuska ciidamada ee sida weyn loo hadalhayay iyo saddex arrin oo ka soo baxday filashadii mucaaradku ay shalay tilmaamayeen in Farmaajo uu dalka afgembinayo. Munaasabadda maalinta ciidamada Soomaaliya ee toddobaadkan sida weyn loo hadalhayay ayaa shalay ka dhacday Muqdisho. Xuska oo baaqday oo labadii sano ee lasoo dhaafay Ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaase ka maqnaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Haddaba waxyaabaha laga bartay munaasabadaasi waxaa kow ka ah khilaafka madaxda sare. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo labaduba waxay ku sugan yihiin Muqdisho, haddana waa ay ka maqnaayeen munaasabadda 62 guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ka dhacda wasaaradda gaashaandhigga. Tani waxay muujinaysaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Wasiirka gaashaandhigga oo xulafo la ah ra-iisul wasaaraha ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu hambalyo hordhaca ugu diray ciidamada. Marka la eego halka uu gaaray khilaafka labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka, oo ay muuqatay in xilligan la joogo aysan xaflad ka wada qaybgeli karin. Warbaahinta dowladda oo tan iyo markii khilaafka uu xoogaystay u janjeertay dhanka ra-iisul wasaaraha ayaa si toosa shalay u tabisay munaasabadda iyo weliba khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Arrinta labaad waa walaaca afgembiga. Xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay muujinayay walaaca in Madaxweyne Farmaajo uu munaasabadda uga faa'iidaysan doono wax ay ku tilmaameen afgembi military. Taa ma dhicin oo munaasabadda iyo khudbooyinka la jeediyey waxay ahaayeen kuwo caadiya. Dooda mucaaradka ayaa ahayd in Farmaajo uu 5-tii sano xoogga saarayay dhismaha ciidanka, islamarkaana xuska 12-ka Abriil ay tahay fursad uu sugayay. Warqad ka soo baxday Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu sheegay inay ku talinayaan in dhaqaalaha badan ee lagu bixinayo munaasabadda qaarkiis loo weeciyo oo dadka tabaalaysan ee xaaladdu ay ku adag tahay. Iyo midda ugu dambayso ah khudbadda Farmaajo oo u badnayd gaabsi. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dheeraaday waxa uu ka qabtay dibudhiska ciidamada, gaar ahaan diiwaangelintooda iyo mushaarsiinta. Khudbadda oo dadka qaar ay u fasireen olole madaxweynaha uu ku doonayo dib u doorasho ayaanu marnaba kaga hadlin arrimaha taagan ee doorashada. Doorashada Soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasiya. Afar kursi oo uu celiyey guddiga doorashada heer federaal ayaa waxaa ka dhalatay in Koonfur Galbeed ay xiriirka u jarto ra-iisul wasaaraha. Khamiista oo beriya ayaa lagu wadaa in teendhada Afisyooni lagu dhaariyo xildhibaanada shahaadada qaatay oo guddigu uu sheegay in tiradoodu ay ka badan tahay 200 oo ka tirsan labada gole, laakiin lama hubo in jadwalkaasi uu dib u dhici karo maadaama weli aan xal laga soo gaarin xildhibaanada Koonfur Galbeed. Guudana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.